Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madeeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu.
Here we go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba meel kastoo joogtaan iyo si walbo channelkayga Bashiir Berdaro Official aad ula socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono sanadan cusub ee curatay ee 2020-ka iyo hambalyo la xiriirta. Waxaynu gudagalnay sanada 2020-ka. Eebe haynagu gaarsiiyey dhammaadkiisa farxad, damaashaad, fantasiyo iyo sidoo kale barwaaqo, iyo innaga oo gaarna guulaha iyo sidoo kale himilooyinkaynu doonayno in aan dhanka noloshii dhan walba aynu ka gaarno, islamarkaana uu inoo noqdo sanad guuleed, barwaaqo, farxadeed, bashbash, wax walba inoo xambaarsan. Runtii laga hadlaya sanadan kasoo talabnay 2019, aniga ahaan shaqsigayga markii loo fiiriyo dabcan farxad iima lahayn. Waxa uu ahaa sanad xum oo dhaag ah, iska madow. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in sanadan curatay hadda bashbash iyo barwaaqa iyo hadda anjalayada iyo wax badan ay hagaagaan, dabcan top flight aan noqdo, duulo insha Allahu tacaala, hadde wax badan ay ii qabsamaan insha Allah. Qof walbana waan u rajeynayaa. Marka dabcan waxaan rajeynaynaa isbedeladaas in qof walba uu gaaro sanad wanaagsan, farxad wanaagsan, 1-da bisha koobaad January 2020-ka. Eebe sanado badan oo barwaaqa, guulo oo farxad leh oo damaashaad leh Eebe hayna siiyo. Runtii horena waxa u yiri boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistay, sanad waliba hoodiyo howl iyo dhibaato wuxuu hadima leeyahay. Dabcan marka waxaan leenahay dabcan sanadkan mid wax badan ka bedela mujtamaca Soomaaliyeed gebi ahaan meel walba ay joogaan, dabcan gudaha iyo dibadda. Waxaan u rajeynayaa sanad wacan oo guuleed oo barwaaqo ah. Sanadan 2019 waa dareemi kartaan dhibaatooyinkii mujtamacii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu ka baxay mujtamacana Soomaaliyeed. Eeba jannadii firdowseed ha ka waraabiyo. Runtii murugo badan iyo culeysyo badan ayuu watay, dad badan oo waxba galabsan in ay dabcan nafsadoodii muhiimka ay waayeen. Waxaan u rajeynaynaa Eebe ay la kulmaan jannadii firdowseedna ka waraabiyo, iyo gebi ahaanba ummadii muslimiinta ay geeriyootay inta jirana Eebe uu caafiyo, qof walba muraadkiisa dabcan Eebe uu u sahlo. Qof walba waxa uu leeyahay hami iyo rajo ku aadan noloshiisa. Qof walba waxaan u rajeynayaa in Eebe dabcan rajadiisa iyo rabitaankiisa dabcan uu u hagaajiyo, islamarkaana u tooso. Eebana ha inoo wanaajiyo Soomaali oo qalbigooda midowdo, mujtamac oo isku aragtiya, dalka oo nabada, guulo iyo barwaaqo dhan walba ah, nabad iyo sidoo kale gacmaha shacabka Soomaaliyeed ay isqabsadaan, horumar iyo dabcan guul weyn oo la gaaro Eeba ha inagu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago heesta sanada ee dabcan boqorka Eeba boqore, Allah u naxariistay, Maxamed Suleymaan Tubeec, ee sanada uu kaga hadlayo. Dabcan waan heesayayo sanad waliba hoodiyo howl iyo dhibaato wuxuu hadima leeyahay. Dhegeysi.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu.
Hadin madeeyay waan heesayaay, sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madeeyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo haweeyay, noo hagaagi noqolo haweeyay, noo hagaagi noqolo haweeyay, noqolo haweeyay, noo hagaagi noqolo haweeyay, noo hagaagi noqolo haweeyay. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabimayside. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabimayside. Wahadhayna dabada waa la hubsan doonaa, wahadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Noo hagaagi noqolowiyay, noo hagaagi noqolowiyay, noo hagaagi noqolowiyay, noqolowiyay, noo hagaagi noqolowiyay, noo hagaagi noqolowiyay.
Kii inoo hagaage noqon loo haween yahay, noqon loo haween yahay, kii inoo hagaage noqon loo haween yahay. Waa tahay heestaas dabcan boqorka codka, Allah u naxariistay, Maxamed Suleymaan Tubeec ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalkan, hambalyadan aan idiin soo diro. Dabcan mashquul badan oo shaqa iyo xaalado kale oo iska jira dabcan awgeed, waxaan jeclaystay saaxiibadeeda ku taxan barteeda YouTube-ka ee Bashir Beerdaro Official in aan la wadaago, hambalyana aan usoo diro. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe dhaha, like dhaha, comment dhaha. Sheekooyinka iyo warbixinada kala duwan aan halkan idiin soo geliyo, muuqaala iyo sheekooyin badan oo xiise leh ayaan idiin soo diyaarin doonaa haddii ay balaga helo. Inta igu taxan aad baan uga mahad celinayaa malaayiin jeer, inta wanaagii waxsan sheegay igula walaalkaa. Tan iyo kulan dambe, anigoo Beerdaro idinle, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barwaaqii guul ayaan idin rajeynayaa. Kiinoo hagaagee noqon loo haweeyahay dabcan ayaan idin leeyahay. Dhammaantiin nasiib wacan iyo waqti wacan ayaan idin rajeynayaa iyo barwaaqii guul. Nabadgelyo, saaxiibayaal.
Here we go.